Bismillaahi araxmaani araxiim. Wadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkuga hayno. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza oo galay 40aad. Guutooyinka Alqasaam ayaa caawa soo bandhigay in ay dileen ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Suryada Gaza. Xuutiyiinta Yeman oo sheegaya in maraakiibta Israa'iil ay leedahay ay ku beegsan doonaan Badda Cas. Gantaallo ku dhacay magaalada Talaabiib oo dhaawac sababay. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu oo cadaadis hor leh uu soo fuulay. Dacwad la xiriirta dagaalka Gaza oo lagu soo oogay Madaxweyne Biden iyo laba xubnooda ka tirsan maamulkiisa. Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo falaqayntii ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo dabariday ayaa qadka ku jira. Maxamed, wararka maxaa ugu
Ururka militariga ee ururka Xamaas, Kataa'ib Alqasaam, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay dileen 6 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waxay kaloo burburiyeen taangi iyo baabuur kuwa dagaalka ah oo ay ciidamo saarnaayeen oo ka soo gudbay oo u soo gudbay marinka Gaza. Dagaal xoog leh ayaa labada dhinac dhex maray. Kataa'ib Alqasaam ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay 7 askari ku dileen masaafo aad u dhow oo ka mid ah waqooyiga magaalada Gaza. Waxay intaasi ku dareen in ay bartilmaameedsadeen baabuurta askarta lagu qaado. Waxay kaloo sheegeen in ay dileen 2 askari oo Israa'iili ah oo masaafo dhow ay ku dileen, 3 kalena ay ku dhaawaceen ayagoo isku dayay inay soo galaan Beyt Xanuun. Waxaa sidoo kale bayaan kale ay ku sheegeen ururka Xamaas in ay howlgallo fara badan in ay samaysay iyo deegaano kala duwan ay ka samaysay oo ka mid ah magaalada Gaza iyo bartamaha iyo waqooyiga deegaano kale oo ku yaala magaalada. Waxaa sidoo kale iyadana soo baxaysa in ay xaqiijiyeen Kataa'ib Alqasaam in ay dagaalyahanadooda bartilmaameed ka dhigteen ciidanka gaarka ah ee kumaandooska oo guryo ku jiray ka tirsan waqooyiga magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay la beegsadeen gantaalada garabka lagu qaado. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta hadal uu jeediyey hogaamiyaha Xuutiyiinta oo u jeediyey ciidamadiisa kadib markii waddanka Yemen uu weerar ku qaaday Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu bartilmaameed ka dhiganayaa, sida uu sheegay, maraakiibta Badda Cas iyo Baabmandab maraysa ee magaca Israa'iil uu ku qoran yahay. Ururkan Xuutiyiinta ayaa waxa ay qayb ka noqdeen dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Xuutiyiinta ayaa waxa ay hore ula dagaalameen waddanka Sacuudiga laga soo bilaabo 2015-kii. Labada dhinac hadda waxaad moodaa in la dhexdhexaadinayo. Hase ahaatee madaxa Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti ayaa waxa uu sheegay indhaha ayaan ku haynaynaa si joogto ah, waxaana baaraynaa markab ay Israa'iil leedahay inuu Badda Cas soo maro, gaar ahaan Baabmandib u dhow xeebaha waddanka Yemen. Afhayeenka siyaasadda ee ururka Xamaas Usama Xamdaan ayaa ku gacan sayray hadal uu wasiirka maaliyadda ee Israa'iil uu sheegay oo ahaa in ay barakacaan dadka Falastiiniyiinta. Waxa uu hadalkaasi sheegay uu ku sheegayey in ay sax tahay, tallaabo xuquuq bini aadinimona ay tahay in magaalada ay ka baxaan dadka Falastiiniyiinta. Xamdaan ayaa waxa uu u sheegay in aynan magaaladaasi ka bixi doonin. Waxaa kaloo isna xusay in Netanyahu una danka lahayn dadka maxaabiista ururka Xamaas ay gacanta ku hayaan oo uu jeclaan lahaa in uu duqeynta xagga cirkaa ku dilo. Waxaa iyadana uu hadalkiisa ku jirtay in dagaalka uu hadda bilow yahay oo keliya ee wejiga labaad la geli doono, dardar geli doono. Xamdaan ayaa waxa uu ka hadlayey magaalada Bayruut, isagoo la hadlayay saxaafadda. Dhanka kale, warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay soo xiganaysaa ilo ku dhow wadahadallada ka socda sidii lagu kala bedelan lahaa maxaabiis. Waxay ku sheegayaan ururka Xamaas iyo Israa'iil in dhexdhexaadayaasha ay isu soo dhoweeyeen, laga yaabo inay heshiis ka gaaraan inay maxaabiis kala bedeshaan iyo xabad joojin kumeel gaara. Waxaa intaas lagu daray warbaahinta Maraykanka loo sheegay, ayagoo soo xiganaya nin ka tirsan mas-uuliyiinta Yurub, in ay diilo weyn jirto in maxaabiista lagu kala bedesho ay soo deyso, gaar ahaan Xamaas dadka ay hayso. Dhanka kale, waxaa iyadana jirta inay arrintaasi qaadan doonto maalmo ama toddobaadyo. Warbaahinta Israa'iil ayaa iyagana ku waramaya in saddex qof ay ku dhaawacmeen magaalada Tel Aviv kadib markii ay gantaallo laga soo riday marinka Gaza ay halkaas ku dhaceen. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa markii laba qaraxo waaweyn magaalada Tel Aviv laga maqlay, iyadoo gantaallo laga soo riday marinka Gaza ay soo gaareen deegaano iyo tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala Israa'iil. Dhanka kale, wasiirka dagaalka ama golaha dagaalka ee Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in ay wadi doonaan dagaalka, islamarkaasna ay ballaarin doonaan howlgallada ay Gaza ka wadaan. Waanan wadaynaa, buu leeyahay, dagaalka ilaa iyo intaan hadafkeena ka gaarayno, maxaabiistana laka haystana aan soo celinayno. Waxaa lasoo gudbiyey dacwad ka dhana madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, xogihiisa arrimaha dibadda Antony Blinken iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Lloyd Austin. Waxay ku guuldareysteen baa laleeyahay inay ka hortagaan in xasuuq la geysto, waxayna gacan ka geysteen in xaaladdu ay sii xumaato. Koox u ololeysa xuquuqda oo fadhigeedu yahay magaalada New York ayaa waxa ay soo gudbisay dacwad ay ka qaadayso dad Falastiiniyiina oo xuquuqdooda asaasiga lagu gudbay oo Maraykanka u dhashay oo ku noolaa magaalada Gaza. Dadkan oo muwaadiniin Maraykan ahaa iyo qaraabadooda ayaa waxaa laleeyahay 40 maalmood oo dagaal aan kala joogsi lahayn oo duqeyn joogta Israa'iil ay ku waday ayaa waxaa muuqata inay dhibaato weyn gaartay. Dowladda Maraykanka dacwadan hadda mas-uuliyiinteeda ka dhanaa ayaa sida qaanuunka caalamiga ku xusan dowladda Maraykanka mas-uuliyad ayaa waxay ka saarnay inay tallaabooyin qaado u suuragal ah si ay uga hortagto in xasuuqaasi u dhaco. Hase ahaatee, madaxdan oo dacwada laga soo gudbiyey ayaa mar kasta ku adkeysanaya in ay diideen in ay isticmaalaan wax allaale iyo wixii karaankooda ahaa si ay saameyn ugu yeelan lahaayeen in xaaladii Israa'iil ee duqeynta ka jirtay inay joojiyaan. Taasna ayaa waxaa muuqata dacwadan la gudbiyey in qoraalkeeda saas u qoran yahay. Nin ka tirsan senatarada Jamhuuriga oo la yiraahdo Senator Lindsey Graham, oo ah nin xag jir ah, ayaa waxa uu sheegayaa in uu ka dalbanayo madaxweynaha Maraykanka inuu dagaal ku qaado waddanka Iiraan haddii Iiraan ay weerarto Iiraan ururada la shaqeeya haddii ay weeraraan Israa'iil. Waxaa iyadana wararka ku jirta in qoysaskii dadka maxaabiista looga haysto magaalada Gaza in ay dardar gelinayaan cadaadiska ay saarayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayagoo abaabulaya mudaaharaadyo waaweyn oo Tel Aviv laga tegayo oo lagu tegayo xafiiska uu Qudus ku leeyahay Netanyahu si ay u dalbadaan inuu caddeeyo tillaabooyinka uu qaadayo si caruurtooda ay u soo noqdaan. Boqolaal ayaa iyo kumanyaal ayaa is abaabulaya magaalada Tel Aviv oo bilaabaya socod dheer oo 63 kilomitir ah oo ay ku tegi doonaan magaalada Qudus ee Sabtiga soo socda, hortegi doonaana xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qoysaskan dadka maxaabiista ayaa waxay dalbanayaan Netanyahu xukuumaddiisa inay ka jawaabto su-aalaha ay qabaan iyo waxyaabaha ay sameynayaan si ay caruurtooda iyo dadka laga haysto loo soo celin lahaa.
Maxkamadda dembiyada caalamiga ah xeer ilaaliye ka tirsan la Karim Khan ayaa isna waxa uu sheegayaa Israa'iil waa in ay fahamtaa in aynan waxay doonto samayn karaynin marka ay timaado dagaalka. Karim Khan ayaa wuxuu uga digayaa Israa'iil cawaaqibka ka dhalan kara in ay tallaabo wax ku oola ka qaadi weydo in loo furo marinka Gaza cunnada iyo daawada dadka rayidkaa. Wuxuu sheegay inuu aada uga walwalsan yahay xaalad uu ku tilmaamay in ay aada usii kordhayso dhibka ka jira daanta galbeed oo dadka Falastiiniyiinta ka dhana. Hay-adahan u ololay xuquuqda aadanaha iyo maxkamadda dembiyada caalamiga ah kulligood codkooda waa biiriyeen, laakiin dhaga laabta u dulaala ku dhici maayaan.
Waa garta, waayahay Maxamed, qaybta falaqaynta haddaynu u wareegno, aan ku horumarno hadalkan ka soo yeeray xogaga Xuutiyiinta ama Ansaarullah. Ilaa iyo inteebaa hanjabaada loo qaadan karaa mid khatar ah? Waanu imaan doonaa codsiga ay u jeediyeen waddamada deriska la ah, laakiin hanjabaadooda maxay ka dhigan tahay?
Xuutiyiinta 11 sano oo dagaal ah ayay galeen, waxaana ay noqdeen awood ballaaran oo soo baxday. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo jabhado ka jira Yeman gudaheeda ayaa ku goobanayay. Waxaad moodaa hadda inay yihiin awood aada u ballaaran. Waa ka dhab sida uu hadalkiisa u sheegay marka la barbar dhigo dalalka kale Carabta ah iyo dalalka Muslimiinta ah siduu hadalka u dhigay. Mowqifka ay Yeman qaadatay dagaalka bilowgiisii, mowqifkii aan qaadanay ayaan ku taaganahay ayuu yiri. Dagaalka waa ku jirnaa buu yiri, waana sii wadaynaa duqeynta aan wadno marka la fiiriyo awoodeenna iyo fogaanta ay naga fog tahay Israa'iil. Waxa uu ka dalbaday dalalka deriskala ah in ay u ogolaadaan waddo ay ciidankiisa ku tagaan kuna soo noqdaan. Haddii waddadaas la helo, wuxuu yidhi, ciidamo xoog leh oo kumanaan kun ah ayaan diraynaa. Waxaa kale uu cambaareeyey adduunka Muslimka iyo adduunka Carabta sida gaabiska ah iyo warqadda jilicsan oo ku sheegay in arday iskoolka dugsiga hoose dhigta warqad uu qori karo, dalab uu samayn karo oo kale inay sameeyeen, in ay wax tallaabo oo la qaadi karo oo cad ayna soo saarin. Waxa uu yidhi waxaa laydinka baahan yahay oo keliya in aa waddo annagana siisaan, ciddii naga badinaysa annaga. Wuxuu yidhi dhibaatooyin badan baa waddankeena ka jira, saasay tahay lacag baan ururinaynaa, dagaalka toos baan ugu jirnaa. Ciddii naga badsan karta, ama Sacuudiga ha noqoto ama Imaaraadka ha noqoto, waa soo dhoweyneynaa, laakiin arrimahani arrimo indhaha laga qabsan kara ma aha. Hadalkiisaasna waxaa kale uu ku xusay khudbadiisa in dowladda Maraykanka fariin handadaada inay kasoo gaartay. Uu yiri fariintaas handadaada annaga xaggeena macno kama laha. Waa markii saddexaad oo warar saas oo kale ay soo baxayaan. Dowladda Maraykanka handadaad ayay u jeedisay ururka Xisbullah. Isna markii Sheekh Nasrallah hadlayay wuxuu yiri handadaada ay u soo gudbinayaan madaxda Yurubiyaanka iyo madaxda Carabta iyo annaga waxaan kasoo qaadayna lama arko. Waxay sidoo kale isku dayeen dhowr goor inay u gudbiyaan handadaad waddanka Iiraan. Maraykanka marka handadaadan joogtada ah waktigeedii xilliga hadda lagu jiro ururadan gacansaarka lale Iiraan handadaad kama shaqeysa agtooda. Waxaana muuqata in Maraykanka nidaamka siyaasadiisa ee handadaada ku salaysan in wadamo badan oo ka cabanaya inay soo baxayaan. Waxyaabaha oo cajiibka waxaa kamid ah wadamo kamid ah Afrikaanka ah ayaa xataa handadaadiisa diidaya oo ay Uganda kamid tahay.
Waa garta. Waayo Maxamed, dhinaca kale aan eegno dacwaddan madaxweynaha Maraykanka lagu soo oogay, ilaaba intee cayilan tahay, ilaaba intee noqon kartaa dacwad rasmi ah oo lagu soo ogo Joe Biden iyo labadiisa xogahaye?
Dacwaddan hadda ayaa warkeeda soo baxay. Cid kasta waa ogeyd in dowladda Maraykanku ay si buuxda u taageersan tahay Israa'iil, madaxdeedana way sheegeen, booqashayna ku tageen. Laakiin arrinta meesha ka dhacday ah dembiyada dagaal ay ku sheegeen hay-adihii waaweynaa ee caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha aaminsanaa ayaa sharaftii Maraykanka meel weyn dhib weyn ku dhacay. Waddanka gudihiisa mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka socda, waxaana la sheegayaa in saameyn weyn ay ku yeelanayso doorashada. Dacwadan hadda waa la soconaynaa ilaa iyo inta ay saameyn yeelan karto lama arko, laakiin waxaan kuu sheegayaa in dad badan ay hadda qaati ka taagan yihiin sawirada foosha xun ee kasoo baxaya meesha Qasa la yiraahdo iyo hadallada kasoo baxaya siyaasiyiinta Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Sida uu qirtay xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, khilaaf weyn ayaa ka jira. Dadkii khibarada ahaa ee arrimaha Bariga Dhexe muddada dheer ka shaqeynaya oo dhan waa gees maray, isaga iyo xayn ku hareereysan iyo intii kale wasaaradda ayaa qoorta iskula jira. Waxaana muuqata Maraykanka in culays badan uu saaran yahay gudaha iyo xagga diblomaasiyadda dibadda, iyo iyadoo caalamkii oo dhan hadda ay socoto howl ah in xabad joojin degdega la gaaro. Tan kale, Israa'iil iyo Xamaas ayaa ku dhow heshiis. Hadalkaasi hadal saxa maaha. Xamaas marnaba ma ogola, weligeedna lama shirin, lamana heshiiso, hadalna ma dhex mara iyada iyo Israa'iil. Ee dhexdhexaadiyaal ayaa ku kala dhex jira, dhexdhexaadiyaashaasna ayaa wararka u kala qaada. Tan kale, mowqifyada ay Xamaas qabsato cidda ka tanaasulaysa ayada maaha, dhinaca kale weeye cidda mar walba la durkinayo. Xabajoojinta hadda laga hadlayo dhanka Maraykanka iyo Israa'iil waxay riixayeen 5 saacadood in xabajoojin la sameeyo, laakiin hadda xabajoojinta laga hadlayo ilaa iyo 5 maalmood ayaa laga hadlayaa. Tan kale oo ayadana wararkii maanta ku jirtay waxa weeye afhayeenka ururka Xamaas ee arrimaha siyaasadda Xamdaan ayaa asna xusay in maxaabiista inay dhankooda inay sii daayaan inay diyaar u yihiin, laakiin dhanka kale inuu cagajiid iyo wax allaali wixii laysla garto ka noqonaya.
Waa garta, waa yahay. Dhanka Libnaan weli xiisadu way kasii daraysaa. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaan arkaynay Israa'iil oo halkaasi kusii daabulaysa ciidan aad u fara badan. Warbaahinta Maraykanka qaarkood waxay leeyihiin Israa'iil waxay doonaysaa in ay Maraykanka dagaal geliso oo waxay ku jiidaysaa Xisbullah inay dagaal ballaaran ay la galaan. Maxaa arrintaas khubaradu ka leeyihiin warbaahinta Maraykanka sheegayso?
Dagaal Xisbullah lala galo dagaal sahlan ma noqonayo. Tan kale, Maraykanka, Xisbullah iyo Maraykanka muddo dheer ayaa Maraykanku waxa u aaminsanaa Xisbullah inay argagaxsan tahay. Maraykanku muddo dheer ayuu dabada ka riixayay in Xisbullah hubka laga dhigo, oo dowladda ka jirta waddanka Lubnaan waa dowlad gaabisa oo daciif ah oo dhaqaale xumo xoog la haysato, maadaama ciidamadii dowladda iyo dowladdii mas-uuliyiinteedii ay tallaabo ka qaadi waayeen ururka Xisbullah, ayaa waxaad moodaa hay-adihii dhaqaalaha iyo hay-adihii kale ganacsiga in ay cunaqabatayn dadban ku hayeen waddankaasi. Waddankaasi marka dhaqaale xumo xoog leh ayaa ka jirta. Tan kale, Maraykanka 80-aadkii ayuu mar ciidamadiisa geeyey, isaga oo rabay inuu kala dhex galo Israa'iil iyo Xisbullah. Qarax weyn ayaa daar weyn oo 6 7 dabaq ahayd oo ciidanka Maraykanka xarun u ahayd lala beegsaday oo Xisbullah ay ka dambeysay. 200 oo askari in ka badan ayaa ku dhintay. Xisbullah ma aha cid la baqsan karo. Waraqadahan handadaada uu soo diray Maraykankana way diiday. Maalin dhaweyd markii uu Sheekh Nasrallah hadlayena si toos u sheegay, ciidamadiina badda ee badda jooga kama maqnaan doonaan buu yiri xanuunka cid walba saameynaya.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij. Haddii aad daawada ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.